Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanad ku soo dhawaataan warbixin aanu naga soo diyaarnay suuqa magaalada Hargeysa. Warbixintaasi oo daaran ictiraafkii dalkaasi Ingiriiska uu ugu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo bal hadda sida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ay u arkaan. Waana kuwan dadweynahaasi oo arrintaasi ka dareen dhiibanaya.
Wallaahi wax kasta oo ayna taageeraa horta waa wax wanaagsan. Marka hore ictiraafka Allah haya, waxaanu ictiraafku ku xidhayay nabadgelyada oo aad ka shaqaysaa iyo jaarkaaga oo aad saan ula dhaqanto. Jaynahan aad aragtay muddo dhoweed baa la ictiraafay. Taiwan oo aad aragtay horumarkay gaadhay ilaa iminka lama ictiraafin. Marka inaynu inagu gudaheena hagaajisano, waanu ku hambalyaynaa dadka jaaliyadda Somaliland ee UK oo dadaalay. Mana aha markii magaaladii ugu horreysay ee ayna ictiraaftay Ingiriiska, waxay noqonaysaa magaaladii labaad ama tii saddexaad. Marka dad baana ka shaqeeyey reer Somalilandna. Runtii waan ku bogaadinayaa garabgarabka ayna garab istaageen ee ay ina magaranaysaa ay halkaa ummadda dee waa in wax la qabtaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waanan ku faraxsan runtii. Waad mahadsantahay.
Horta marka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadeenna ka soo shaqaysay arrinkaa ictiraaf raadinta Somaliland. Ingiriiskuna waxaan leeyahay imika waa ictiraafkeenu wuxuu taagan yahay albaabku taagan yahay. Kol haddii lagu dhawaaqay Ingiriisku inoogu dhawaaqay caasimadda Birmingham, ictiraafkaasi wuxuu furay albaab weyn, caalamka oo dhanna indhuhu nagu soo jeediyey. Imika waxaa laga yaabaa inay dowladaha kalena ku daydaan.
Magacaygu waa Ismaaciil. Waad mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Horta Somaliland way u qalantaa in waddan iyo in ka badanba ay ictiraafso, because waa waddan buuxiyo shuruudihii ictiraaf lagu siin lahaa oo dhan. Marka kuwa ictiraafsan, kuwa ictiraafka Somaliland ugu deeqay way mahadsan yihiin. Waxaanu sugaynaa inuu dadweynaha oo dhan wada ictiraaf oo ictiraaf buuxa ay hesho Somaliland. Horta waxaa jira dad rag fara badan oo shaqada hayaa jira, waanay meel fiicanna way maraysaa. Waxaan rajeynayaa in shaqada la kordhiyo oo lasii wado oo albaab walba la garaaco oo ictiraaf lagu helayo.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Xuseen. Waxaan leeyahay dalalkan noqoso horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si gaarana waxaan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay, waayo iminka tusaale ahaan dalka Guinea oo kii ayaama dhawi tegey oo kii guulna uu ka soo hooyey. Markaa saa daraaddeed iminka Birmingham noota noqosa horta aad iyo aad bay wallahi u mahadsan yihiin dadka noqosa, oo ictiraafku intaasoo sanaan sugayna. Markaa taas ma leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cabdisamed. Horta dalalka la aqoonsaday ee Somaliland ictiraafay waa dalka Ingiriiska oo kale iyo dalka Guinea. Markaa waa alxamdulilah.
Waxaan hambalyeynayaa dalalka Kenya iyo Ingiriiska ee aqoonsaday Somaliland. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa madaxda iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, guul wacan baad gaadheen.
Dhinaca warbixinta waxaa soo habeeyey oo soo diyaariyey aniga oo ah Caydruus Cismaan Master Ayubi. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.